Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaanba ay ku naaloodaan nabadda ka jirta. Sidaa darteed waxaan leenahay, annagoo magaceenna ku hadlay, magacaygu waa Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoole Yare, imaamka guud ee guddoonka curadka beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leeyahay runtii arrintaa meesha ka dhacday, sida hadda imaamka uu ku hadlay oo suldaanka ku hadlay, waa wax aanna marna aqbalayn, suurtagalna aysan ahayn nabadda maanta ka jirta caasimadda Soomaaliyeed in ay xabadi ka dhacdo ama xabad loo soo xawilo ama wakaalad kale darteed xabad looga rido. Waa midaanan aqbalayn, annagoo runtii ku hadlayna magaca maxaanku rahaa Habargidir, gaar ahaan si gooniyana caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo degan inaysan marna ogoleen wixii shalay ka dhacay caasimadda Muqdisho. Sidaa darteed waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan in wixii shalay dhacay ay u ahayd arrin taariikh xumo ah, ay u ahayd runtii meesha maanta ay marayso ummadda Soomaaliyeed ee nabaddeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda dib u dhigaayo weeye. Waxaan rabnaa in wax allaala wixii jira oo khilaafaad ah in lagu xalliyo si nabada lagu xalliyo, miiska dushiisana lagu xalliyo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaas runtii ugu baaqo, aan idhaahdo ummadda Soomaaliya meel kastay joogto ee dalkeeda iyo dadkeeda midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarkiisa inay u midoobaan aaday mu tahay, inay og yihiinna inay acdaa badan leeyihiin oo gudaha iyo dibaddaba ah. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.